Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey wafdi ay hogaaminayaan madaxda sare ee ururka siyaasiga ee Jamhuuriga, waxaana madaxdaasi duleedka magaaladan Boorama kaga hortagay taageerayaal fara badan oo ay ku leeyihiin gudaha magaaladan Boorama. Markii ay soo gaareen gudaha magaaladan Boorama ayaa mas-uuliyiintan waxay xadhiga ka jareen xafiiska uu ururkan Jamhuuriga ku yeelan doono magaaladan Boorama. Madashan waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha ururka Jamhuuriga, Mudane Cusmaan Xasan Mire, waxa uuna falanqeeyey ujeedooyinkii loo aasaasay ururkan siyaasiga ah ee Jamhuuriga.
Ururkani wuxuu midayn doonaa midnimada, wadajirka, nabadda bulshooyinka ku nool gobolka Gabiley iyo gobolka Awdal. Waa dad walaala ah oo midowsan oo isdhalay, ninba ninka kale ayuu wax isku yahay. Waxaan rajaynayaa inaynu sidaas ku xisaabtanno. Waxaanan jeclahay in lala shaqeeyo guddoomiyaha ururka Jamhuuriga oo agtayda jooga ee gobolka.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka ururkan Farxaan Siciid Khaliif oo isna madashan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay haddii ay ku guulaystaan mustaqbalka dhow talada dalkan Somaliland inay waxyaabo badan oo horumar ah dalkan kusoo kordhin doonaan.
Midna nabad buu kuula yimid oo nabad wax loo doonaa soo noolaat. Midna wuxuu meherad ka dhigtay inuu dhiigga dadka miiro ayuu meherad ka dhigtay. Labadaas meel way wada tegayaan. Caqliga inuu shaqeeyo oo caqliga la miisaamo oo nabadda la qaataa la qaatay.
Cabdifatax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.